Marka ugu horeysa hawada waxa laga maamula waa tower, waa control. Hawadu waa diyaarad kuu degaysa iyo mid ku weydaaranaysa.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay isku dayday inay si jujuub ah kula wareegto hawada Somaliland, taasina aanay u suuragelin oo gacanta ay ku hayso hawadeeda Somaliland. Maareeyaha guud ee hay'adda madaarada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan, oo maanta kulan la qaatay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa arrintaasi shaaca ka qaaday. Sidoo kale, maareeyaha hay'adda madaarada Somaliland waxa uu faahfaahin qoto dheer ka siiyay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland shaqooyinka ay qabato hay'adda madaarada Somaliland. Waxaanu maareeyaha hay'adda madaarada Somaliland intaasi ku daray in xukuumadda Somaliland ay ku howlan tahay sidii ay dib u dhis ugu samayn lahayd garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka Ceerigaabo iyo sidoo kale Boorama.
Hawadii maxaa ka haysaan? Awoodna ma u leedihin? Horta marka ugu horeysa hawada waxa laga maamula waa tower, waa control. Hawadu waa diyaarad kuu degaysa iyo mid ku weydaaranaysa oo waddan kale u socota. Waxa lagala xidhiidhaa towerka. Waxaanu qorshaha gacanta ku haynaa towerkeeni inaynu qalabayno. Qalab fiican wuu inoo yaalaa, laakiin mid kaloo casriya inaga dhiman, kiina gacantaanu ku haynaa. 80% maanta diyaaradaha ina dul mara towerkeenna adeega u bixiya. Iska daa innaga inuu u bixiyee, xataa Soomaaliya lafteeda diyaaradaha dul maraya towerkeenna adeega laga siiya. Rikoorkaan imika hayno marka la eego ka Muqdisho iyo Kenya, Kenya adeeg badanba, waayo diyaaraduhu north sectorkay u badan yihiin, ilaa qaybta Puntland markay dul marayaan towerka Hargeysa ku xidhan yihiin. Haddaad aragtaan reportka ay towerkeenu soo gudbiyeen, waxaa sodhanaysaa hawadii Soomaaliya tii Somalilandba labadaba halkanay ka maamulaan baad sodhanaysaa. Laakiin adeeggii markaynu qabanno, lacagtii ay adeegu dhalayay ay ahayd diyaaradda adeegaad u qabatay, lacagtii baynaan inagu aqoonsi aynaan haysan bay keligood meel ku haystaan, laakiin shaqadii innagaa qabanaba. Amniga ee airportada Somaliland si fiican bay u sugan yihiin. Waa hawsha aad iyo aad runtii laynoogu ammaanay. Intaa aynu dal ahaan jirnay, weli dhacdo khatara oo Ilaahay nagu keenay oo madaaradeena ka dhacday oo xagga amnigii ma jirto. Diyaaradaha caalamiga inoo yimaada, hadday tahay Ethiopian Airline, hadday tahay kuwii Carabta la joojiyey, dhammaantood waxay nooga mahad sheegteen qaabkaynu amniga u sugno. Aad iyo aad bay runtii uga mahad sheegteen. Markaa riboodada inoo soo baxay oo dhan, waxaynu nahay madaarada ugu wanaagsan geeska Afrika xagga amniga. Wadamo badan imka aqoonsi haysta waynu ka wanaagsan standardkaynu amni ahaan ku jirno. Waxaa jirta maadaama berigii hore hawada Soomaaliya iyo Somaliland ay isku jireen oo ICAO maamuleysay oo Nairobi laga maamulayey, diyaaraduhu waxay helayeen xorriyad ay Somaliland ku yimaadaan, Soomaaliyana ku tagaan. Maadaama hawadii laysku qabsaday oo maamulkeedii si jujuuba Xamar loo geeyey oon laysku waafaqsanayn, waxay qolada Muqdisho isku dayday inay falaydada carqaladayso. Labadii sani ugu dambeeyey Hargeysa imanaya. Arrintaas hay'adda duulistu dagaal xooga bay ka gashay. Falilaahi alxamdu, waynu ku guuleysanay. Falaydadeennana waa falayda innagu aynu maamulno oo toos heshiis inoogula jira. Saddex shay baa madaarka Hargeysa ka dhiman oo qorshuhu ayagu yahay labada sanee soo socda inaan hirgelino. Saddexdaa shay ee ka dhiman waxa weeyaan, midka koowaad waa terminaal caalamiya, oo terminaalkaynu ku shaqaynaa waa terminaalkii hore, waanu qurxinay, wax badan baa laga qabtay, laakiin waxaynu soo gaadhnay stagekii aynu u baahnayn terminaal caalamiya oo isagana qorshihiisaba already waanu sii samaynay, balaankiisu wuu dejisan yahay, in iminkun la bilaabay insha Allah waanu qorshaha noogu jirto. Waxaa kaloo u baahanay madaarka Hargeysa inuu 24 hours shaqeeyo, oo lightingka iminka noogu xidhan waa lighting emergency aan ugu talagalnay, laakiin haddaan u baahanay inuu habeenkii shaqeeyo, waxaan u baahanay leyr caalamiya oo diyaaradaho dhan isku halayn karaan inaynu ku samayno. Midda saddexaad ee ka dhiman waxa weeyaan waxaa la yidhaha landing instrument system, ama qalabka lagu dego ee diyaaraduhu ay ku degaan. Waa qalab electroniga oo towerka la dhigo. Sida iminka ay u degaan waa sidii berigii hore ay u degi jireen. Waa inuu inanka air trafficii la hadlo oo uu yidhaahdo hawadii halkaasay ka dhacaysaa, sidaasay u jihadaasaad ka degaysaa, uu communication toosa la sameeyo. Laakiin waxaa jira imika madaarada ku yaalla qalab qoraal lagu gudbinayo kabtanka iyo mashiinka diyaaradda ay isku xidhmayaan markaba, oo macluumaadka inanku bixinayo macluumaad ka badana Bixinaya. Markaa diyaaraduhu markay ku yimaadaan waxay ku odhanayaan, weli waxaa isticmaalaysaan tii hore oolka ahayd, qalabkii maxaa u keeni weyday landing instrument? Marka saddexdaa shayba waanu qorshaynay. Madaxweynaha qarankuna amar buu nagu siiyey labada sane soo socda saddexdaa shayba inaynu helno, siday u kala horeeyaan baynaynu insha Allah u kala fulin doonaa. Madaarada kale localka ah waxaanu rabnaa inay ugu soo horeyso madaarka Ceerigaabo. Hadda waxaanu gacanta ku haynaa oo qandaraaskiisii la bixiyey madaarka Boorama iyo madaarka Ceerigaabo in la xayndaabo. Labada xayndaab markay dhammaadaan, madaarka ugu soo horreeyeen doonayna inuu shaqeeyo oo diyaarad local lagu bilaabo waa Ceerigaabo, haddii Alla yidhaahdo.
Ibrahim Jokar, Telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.